Maadow sug.
Anigu inaad waxaan la yaabay wax kale marka la iska dayo.
Maadow sugniyow.
Bal ninkaa Abgaale imika anaga nala cid baan wax weydiinaya cidda warsanaya.
Waar inaadeer gacal yahay, bal sugina.
War wiilka Abgal waa madaxweynahaagii yahay, waxbaa ku dhex khalonay. Wiilka Abgal madaxweynahaagi weeye, ka xisho oo soco.
War balukaadi, warukaadi.
Maya, iyagaa iska leh.
Madaxweynaha weeye.
Suldaan, waa hadasheen adiga aarka Abgaal, iyaga markoodii weeye, ku soco.
Okaadi, okaadi. Ma hadow inaadeer, adiguna muudhkaas kaga jir hadalka aniga ii daa. Niyo horta laba mid waa kala saarayaa. Ninkaas Suldaan markuu hadlayay, anigu hadalkiisa caadi baan u fahmayey oo faseex buu hadalkiisu ahaa. Waa qof aan la deegaanahay, la dhaqanahay. Baadida markaanu doonno waanu isu soo celinaa, markaanu doonno caanahaanu isa siinaa, markaan doonana rasaas baan isla dhacnaa. Adiga horta dib baa kuu dhiganayaa hadalkayga, adiga kugu horraysiin maayo, laakiin waxaan leeyahay ninkaa muufada ka dhergay ee aan af Soomaaligiisu xataa saxsanayn, inaadeerow gacaliyow, adigu digirtaadaa iska cun, Ilaahayaa kuu barakeeyo beerahaaga. Tani mid aad fahmaysa ma aha. Qabiilada xataa magacaantooda ma kala taqaanid. Gooja Cadde khoosha caddaad u taqaanaa. Isku laahajad ma nihin, isku deegaan ma nihin, ismama fahmayno. Haddaad hooy nasiib iyo caqli haddii uu kugu jiro, Ilaahay hadduu caqli kuu dhaliyey, wareedhe waxaad yeeshaa. Waar inaadeer Xasan Sheekh Balcad imka eeg ma tegi karo, Afgooye halkaa uma dhaafi karo. Anigu waxaan ahay ninka socday ilaa iyo Hiiraan, lugtaydaa ku maray. Wallaahi bilaahi talaahi, casarka markay tahay markii ugu dambeysay ayaa la kala seexan jiray. Kowdhe, yacni bini aadan nolol uu ku nool yahay ta ugu liita ayuu dadkaaga ku nool yihiin. Kuma wiirsanayo, waa dad muslima, waa dad Soomaaliya, Ilaahay ha ka saaro inaad, laakiin dulinimada adigaa u baday. Muufaad iska cunaysaa, waad seexanaysaa. Yugandhiis sanku intaa laa leegyahay oo aad suba eeg tihiinba aeg ayaa dadkaagii $2,000 ku qaataa, adiguna muufaad iska cunaysaa, way hurdaa. At least maad waxa weeyaan page-kiisa sawirkiisa oo kale qaadatay anigaaba ah. Adiga intaasaa inaad kuleeyahay hanagu dhex wareerina, iska soco. Inaad goortaynu annagu isu soo fahanno, ama anagu annagaa soo kala adkaanayna, ama annagaa waxa weeyaan isu soo jilicinayna, ama annagunba dhinac isugu biiri ee ka dhex bax baan ku odhan lahaa. Taas waa qodob. Inaadera waa kuu soo noqda haddaba labadeenna keenaysa sii dhiibaya ninkii Dhulbaantamee luuqadii la yaqaanay haddan ku wada hadlaynaa. Ninka Dhulbahantow, niyow horta waxaan tidhi intaasoo maxaabiisa baan hayaa, waxaad tidhi intaasoo sidan baan hubka dhigis baan sameeyey, ceraa isa soo dhiibaya, jeelka Laascaanoodu weyn baan furayaa. Hadalkaagii intii aan ka fahmay intaasuun bay ahayd xigmadiisu. Niyow horta anigu maan rabin markii hore dooda inaad sidaa u dhigto, si cilmiyeysan inaynu ka wada hadallo. Sideebaa waxa weeyaan wax loo kala guran karaa, sideebaa laysu raaci karaa, taasaa aniga igala muhiimsanayd. Laakiin aan ku taabsiiyo horta ninka Laascaanood ku xidhani halkaa intuu ka soo boodaya Hargeysa ama Saylac ama Gabiley, intuu halkaa ka soo kacay ayuu 800 kilomitir wuxuu soo jaray inuu Gooja Cadda yimaado iyo Buurta Sayidka, Taagiga, Maraaga, ilaa iyo sidaa ayuu joogay. 9 biloodna waxaa la lahaa harti liqe, harti liqe. Waan tirin jiray kow haaftada weyn waa Majeerteen saara gaadhiga ma kori karayo, ma garatay? Taa ka kaalay. Waxaanad kaloo fahantaa inaad argacaliye raggani meesha markay yimaadeen inaanay xaflad u iman, inaanay u iman inay dhaanteeyaan, inay waxna dilaan, iyagana la dilo, la qabto, waxna qabtaan. Inaad horta ujeeddada u yimaadeen taasay ahayd. Malaa ujeeddadii meesha ay u yimaadeen ba waanad fahansanay. Anigii adiga eg ciidan qaran isma aragtaan hadda. From 25 August ilaa iyo hadda waxa islaysan jabhad baa tihiin, jabhad kaluun baad islaysan. Anigu kolley waxaan u arkaa uun inaad tahda ciraysa soo dhiibaya iyo bahalkii iyo waxaan u arkaa uun waa socon weynay ee aynu orodno. Mataqaanaa hadda haddii aan ku weydiiyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaan imika ku weydiiyo ma iga jawaabi kartaa? Mataqaanaa dhulka iskuweerka ah ee Dhulbahanta dego kilomitirka wuxuu yahay? Wallaahi waxaa laga yaabaa inaanad garanayn. Marka eeg, caqli saliima aynu ku wada hadallo.
Ma dhamaystay, ma dhamaystay.
Sidii rag waaweyn
Socdo labadii gaatimo unbuu rabaa in lasoo qabto, wax kale ma rabo.
Ma dhamay inaad aniga isoo hordhig, aniga isoo hordhig haddaba.
Alla maxaa
Adigu Murgal quruxee ku soco, Suldaan uu dhameeyey.
Aniga isoo hordhig haddaba.
Aarka ku siinaya.
Ka aamus haddaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adiga halkan marna waxaa isku qaaday Majeerteen, marna waxaad isku qaaday halkan, marba reer baad isku qaadaysaa. Horta aamin, 1920kii markii xilligii laga soo bilaabo adiga aad Ingiriis xambaari jirtay, wiilka ku xoreynayay.
Ee waddanka kaa kicinaya wiil Dhulbahantaa buu ahaa. Anuu hadda nin Warsangeliya baan ahay. Wiilka Dhulbahante Isaaq waxaan noqonaa addoonta Dhulbahantaan u naqaanaaba. Cidna idima soo raacdo. Wallaahi baad Dhulbahante qof idigu soo raacin Harti ah. Iska daa Daarood, iska daa Harti idima yimaado xataa. Qof kale oo Dhulbahanta qura maalin kasta idin yimaado inaga dhaansadaa. Ma fahanti? Waa kalsooni aan ku qabno wiilka Dhulbahanta, aan ku qabno inuu dadka kan meeshan ku xidhan oo addoon leeyahay. Hadda markaan leeyahay Ciraa la soo qabanaya, waa kalsooni buuxda aan ku qabo. Wallaahi billaahi talaahi, maanta isagoo dowladda iska daa Dhulbahanta, isagoo aan shalay aan hub haysan, waxba haysan, halkaa taagan buu shalay futadaada wuxuu ka difaacayay Ingiriis. Siduu ku xoreyn lahaa buu bilaabay shalay inuu Ingiriis kaa xoreeyo, futadaada ka xoreeyo. Markaasuu dhulkaas Caynaba iyo ku yidhi inaad iska deg ku yidhi, halkaa orod deg buu kugu yidhi. Ma fahamtay? Maanta waxaad ku faanaysaa dhulka Dhulbahanta. Dhulbahanta siduu Ingiriiska uga xoreynayay buu dhulkiisa ku yidhi orod deg inaadan intuu buuraha kaa soo reebay. Maanta waxaad ku faanaysaa waayo waaya Ciro. Markaan Ciraa la soo qabanaya, hadalkaasaa kugu dhegay. Kalsooni aan wiilasha SSC Khaatumo ku qaba weeye inay Ciro soo qabanayaan oo halkaa keeni doonaan. Way Faysal Cabdi Bootaan bay soo qabteen oo dhaqdhaqla ahaa oo halkaa taagnaa waa soo qabteen. Ciro muxuu yahay? Ninka hurda maalinba diyaarad ku dhex lumaa, soo maaha? Maxay bay ku tahay kaas? Waa isagoo diyaarad ku degto Kenya ku degto, wasiirka arrimaha gudaha Kenya ee gabadha Dhulbahanta soo qabata weeyaanba. Intaa qura ku filan yahay. Cirana ka sheekeynaysa, waaba intaa qura kaa ka sheekeyn, Ciraa ka sheekeynaysa. Marka inaadeer, cidna ma jirteenna, waxba baridaa soo saarina, cid kalena baridaa soo saarina. Wiilka Dhulbahante, 20, 12 jirka Dhulbahante wuxuu ku tastaa suu 29 nin oo Isaaqa u dili lahaaba aroor kasta kusoo kacaa, waan riyadiisuna u rumowdaa. Shalay Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaanu Facebooka TikTokrada ku arkaynay wiilal 12 jir ah oo 90 jir, 90 jir qori ku haya, wiil yaroo 12 jir oo Dhulbahanta oo xataa aan qaangaadhin xataa. Ilaahay baan ku dhaartay, baan 80 jir buu ku hayay baalki. Waa kuwa kan caddaynta baa idin hayaa, waa kuwa kan fingers baa idin hayaa. Ilaahay baa inagu dhaashay, baad eega intay dhaadhegyihiin, eega, waa kuwa waka wiil yaroo 12 jir oo Dhulbahanta ah baa qori ah ka adabada kaga soo kaxeeyey. Waa 80 jirada intaa laadheeg, gar iyo gafuur bale haye. Kuwaas maan adiga ahayn. Cira muxuu yahay markaa? 80 jir ninka soo kaxaynaya waa wiil yaroo 12 jir wey, wiilka soo kaxaynaya oo qoriga sita aa ka dhisaa ulalansanaya weeyaan. Marka aniga sidee maanta wiilka Dhulbahanta see u aamin waa inuu Ciro soo qabto adiga? Laakiin fingers oo Ciro inuu cid soo qabto, car iigu cadday halkaa, ii keen cadday, ii keen. Car sheeg maalin wiil Dhulbahantaad qabatay, car oo la Dhulbahantaanahay, car sheeg. Ilaahay baan ku dhashay, wiilkii gaarigu la dhacay maalinta Gooja Cadda maahe. Car sheeg wiil kale oo aad qabatay. Laakiin anigu waxaan helayaa kow shalay wataa 57 nin baa shalay hal 13 wiil oo yaryar oo Dhulbahanta ah oo 12 jir xataa aan gaadhiyo 11 jir ah baa qori aakaa dabada kaga sukaxeeyo. Halkaas saas isu fadhiyaan, saas u fadhiya maalin kasta, saas indhaa uga biriraqsinaysaa. Marka gaf wiilka Dhulbahantay waxba dhulkiisa iyo arrimihiisa ha qaadqaadan. Shalayna futadaadu difaacayay, maantana wuxuu rabaa inuu meeshaada kugu celiyo, gumayskaaga uu kugu celiyo rabaa. Marka wiilkii Darwiisheed ee laandheeraha ahaa maantana dowladda halkaa fadhiyaba adeer loo biqi maayo. Ciraa sheegaysaa iyo cidda u baahan yahay Etoobiya doona geli karaa oo soo qabsan karaa. Markaan waxaan leeyahay wiilkaa dal xoreeyaa isna ku dhamaatay. Dal xoreeya waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxbaa ka sheegay. Waxa Balcad qarxiya waa adiga. Balcad shalay nimanka ka gebiyey intay fadhiisteen ka gebiyey halkaa gebiyey idinkay ahaayeen. Waayo Nageeye, waayo ninka Nageeye halkaa fadhiya, waayo inaad argaay maan adiga ahayn. Kii kale ee abaan hebelka ayaa maan adiga ahayn. Dadka kan qurunka ah ee Soomaaliya victimka ka aha oo haddan SSC loo diray oo Xasan Sheekh Maxamed yiri SSC soo xareeya, jeelka weyn oo loo dhisayo, soo adiga maaha? Meesha siyaasad bay iskaga xidhan tahay. Jilib baad ku dhimanaysaa intaad ka timaadid meesha baalkii. Al-Shabaabna waa adiga, Daacishna waa adiga, qurunka oo dhan, gurufgaarif oo dhan waa adiga oo Isaaqa ka timaadaa. Laakiin cidna Soomaali kale idin iman mayso. Halkaa maamuloo yar SSC Khaatumo idin imanaya, meel la idigu ogaanaya, maalina shan shan iyo lix lix baa idinla soo qabanaya. Laakiin anigu waxa ay andara ah 57 jir, 87 jirka Isaaq Ilaahay wuxuu abuuray 15 jirka Dhulbahanta inuu soo qabto. Waa taariikh qormaysa wey. That is history of good maanta adduunka ku qormaysaa. Hayn adeer, ma wada qaadqaadan karno wiilka Dhulbahantana, lama qaadqaadan kartid. Majeerteenna ha isku qaadin, Majeerteen awoodiisa iyo kuma iman, halkaasuu taagan yahay. Cid kalena kuma wiilasha kaa dhaansanaya waa wiilal SSC la dhaho oo Dhulbahanta oo laandheero oo tadhahay tadhahay weeyaan. Markaas cid kale ha isku qaadqaadin. Aad baa umahadsan tahay markaa inaad.
Waryaha, waryaha.
War mudgal, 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 mudgal.
Okay, two versus one. Haye, soo saacadda.
War mudgal tuur anoo iska digir horta.
Labadoodaba waa la hadashay dee, way ku Jawaab.
Way mudgal. Ani
Kala siinaya.
UK.
Maya, waa caadi walaal, anu kalsooni baa isku qabaa, mid saddexaad macaa soo raaco.
UK waxba cabsana, la hadli maayo, la hadli maayo, hadle. War inaad maya, anima bal hadle asiga. UK waxaan kuu sheegaa horta cunnada Soomaaliya ee internationalka ah ee cunnada waddanka waxaa laga dhigay digir iyo muufo. Xabsiga la furana waxa waaye waxaa lagu kari doonaa digir iyo muufo.
Intaasna dadka cunaya Allah u barakeeya dheheenaa. Waa cunno qurux badan. Waxaan rabnaa inaan mid isweydiino. Horta aniga waxaan inaan falanqeeyo ma rabin, mana rabo. La kulli waxaa digirta iyo muufadan wax waaye xabsigaas lagugu sii doonaa. Annaga waxaa maanta ku hayaa dhakhtarka ugu weyn oo dal xoreeya oo ku qoran yahay mar dhow magaalada Hargeysa laga xirig furaa. Ha mogaanin. Weliba Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh, warqadaha hataa asaa ku qornahayo. Waa isbitaalada waaweyn hadda oo waddanka laga hirgelin rabo waaye. Waa saddex isbitaal oo international ah oo maamul goboleedyada loo diri doono ama todoba waaye. Kulli qaybtaada lagu sii doonaa. Waan kusii salaamaya inaad helay. Kulli ani ma rabo nimanka inaan falanqeeyane.
Jeelka ugu weyn Laascaanood baa laga daafuraya, ugu dar.
U cararay inuu hadlayey iyo inuu heesayey baa anu maafahansanay. Muufo iyo roodhiwan baa ka gartay, iimaankoodba waa cunto. Warad naga tag waryaa, waa ninkaagaa Warsangeli. Inaadeerow, anigu hal mid baan kuu sheegaya. Maantoo dhan nin Dhulbaanta ahaan baan kuu dilayey, laakiin niyow adiga Nuura Afcas ayaa kuu soo diraya iyo Muuse Ismaaciilkii inaad eraad isfahmi jirteen. Anigu waxaan ahay nin reer Caynaba ah, Jaamac Siyaadkaa iyo waxa weeyaan iyo Siyaad Maxamuudkaa iyo nimankaa ilaa iyo Yeyle ilaa iyo xaggaa ilaa iyo Gobley aanu saa isugu dheerarsanahay baan isfahmaynaa. Adigu shaqadan shaqadaadiiba maaha. Nin Muuse Ismaaciil uun baana ku fahmi kara. Waxaad yeelaysaa, anu wax qoran lahaa, iska seexo. Dood yaroo jaban baad meesha la imanaysaa, dood caaliya la kaalay. Kolley anigu intaasuma ku odhan lahaa, waayo maanta o dhan nin Dhulbaanta ahaan baan kuu dilay. Hadalkii Dhulbaanta
Ninkan kelmad ugu darinaya, kelmad ugu darmaya, kelmad baan ayaan ugu daraya. Ninkan le Cabdiraxmaan bay inama yaray soo qabanayaan. Keliya waxaad ku tidhaahdaa inamada yaryar Cabdiraxmaan soo qabanaya guryahan magaalada Ceerigaabo magaca Nuur Afcasa ka soo baabiyaan.
Dee sooniga kuliba Nuura weeyaan, adigu Nuuraa kuu diraya.
Simbly.
Waaya, waa isku soo dardarsadeen, waa isku soo dardarsadeen. Fadhiista haddaba.
Maya, ninka intaas ma raacinay. Eeg magacan
Maya, waa caadi, isku dardarsada, isku dardarsada. Waa yaqaan dhabadhabada inaga dhawaatay. Wes anaa haddaba idin jawaaba haddaba. Idin jawaaba haddaba.
Warri haddana waxaan nahay reerka keliya ee nidhaahnaa Habar Jecla laba ka xeeran. Ninka haddii laba lagu dilo xataa, wallaahi laba magood baanu iska bixinaa.
Anigu Habar Jeclo ariga Dhulbaantaan u aqaanaaye muudka.
Kowdhe hadda adigu Dhulbaantana.
Aniga Habar Jeclo ila iman isaaq ariga Dhulbaantaan u aqaanaaye. Dadka Dhulbaanta maalin kasta shishada soo xariisanaysa maaha. Muudgal laada gaaliye. Muudgal.
Yaa hadalkan kale hel horta saacadda hadlaysa.
Maya, faalo miilka marka dad kalenu siinayna isku muuqmuuqanina ku soco gabadhaasaan siin.
Maya, anigu halka mar baa hadlayaa dee, aniga abaareen waxaan rabaa inaan hadlo bis.
Waa inay dhuxushaadii orada iska gubnaya inaa yar soo dhawow.
Waaya, muudka.
Maya, ha hadle.
Muudka.
Suldaanka muudka laba jeer laba
Anigu waan dhaafay hadalka.
Suldaanka sii laba ninaa lagula hadlee, sii laba ninay kula hadleen.
Ha, hal mid baan khudba ku sheegay haddaba. Waa yahay. Aniga haddaba waxaa tidhi Dhulbaanta aan ku moodayey waa kan. War wiilka Dhulbaanta anaa aaminsan inuu laandheero laan adag adag dhashay inuu yahay oo doobiya inuu yahay anaa aaminsan taaniyo. Oo waxaan kalsoonida ugu qabo in maalin kasta wiil 20 jirka Dhulbaanti oo 70 jirada.